Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo adaan oo kale barnaamijka caafimaadka aad daawan jirtaan. Dabcan barnaamijkan aan idigu bedelay kii caafimaadka, isagoo nin dhinac ka khuseeya marka la eego arrimaha caafimaadka iyo markaasi noolaha ama bini aadanka. Runtii Somaliland marka la eegay ilaa 1991-kii markii ay la soo noqotay, waxay ku tallaabsatay dhinacyo fara badan oo horumarin kala duwan leh, kuwaasi oo isugu jiro horumarin dhinaca casriga ama tiknolojiyadda casriga ee Somaliland ay la jaan qaadaysa ay ku socoto mid xawliya. Waxaana tiknolojigaasi uu noqday in Somaliland ay gaadho marba midka ugu dambeysay tiknolojiyadda adduunka laga isticmaalo oo meelo fara badana, kuwaasi oo ka hirgelay gudaha dalka Somaliland. Haddaba tiknolojiyadaasi faraha badan ee markaasi ka hirgashay faa'iide iyo dhibaato intaba labadaba waa ay yeelan karayaan. Waxaana muhiima in faa'iidadeedu ay mar walba fara badan tahay, haddii ay wax ka yimaadaana loo baahan yahay markaasi in foojignaan dheeraada laga yeesho arrimaha noocaasi ee ka iman karaya, sidii taxadir looga samayn lahaa. Barnaamijka waxaanu ku lafaguri doonaa arrimo fara badan oo markaasi ku saabsan shucaaca iyo markaasi ee waveska ama taawaradan dhaadheer ama biraha kale ama qalab kasta ha ahaadaan, arrimahaasi electroniga ku saabsan. Waxaana wakhtigiisa qaaliga aada uga mahad celinayaa dabcan barnaamijkan igala qeybgeli doona Injineer Maxamed Cabdilaahi Yaasiin, oo aad ku daawateen barnaamijyo hore oo stuudiyaha aanu ku leenahay London uu si markaasi taxanaa uga soo gudbinayay. Isla stuudiogana aanu qaar kaga hadalnay, barnaamijyadana ay noqon doonaan barnaamijyadaasi un qeybo daba socda runtii oo kaga hadli doono arrimahaasi. Waxaan injineerka aada uga mahad celinayaa takhasuska uu leeyahay arrimahaasi satellite-ka iyo communicationka, markaasi labadaba aqoontiisu aada ugu xeel dheertay, isagoo PhD ka gaadhay electronica iyo markaasi communicationka labadaba aan tilmaamay. Sidoo kale masterkiisana uu ku qaatay electronic and satellite mobile communication, oo runtii aqoon fara badan oo isku xidhasa caalamka iyo guud ahaanba marka la eega arrimaha casriga adduunku inta badan uu adeegsanayo, isagoo engineering UK ama UK engineeringna xubinka markaasi memberka ah. Runtii barnaamijyo fara badanna markaasi dabcan aad hore ugu daawateen. Isla caawana aan ku lafaguri doono arrimo fara badan oo ku saabsan xawaaraha shucaca iyo arrimahaasi biraha ama towerska ahaan loo yaqaanaa sida ay muhiimka u yihiin ee haddaba aynu adeegsano, haddana dhibaatadooda sidii looga taxadiri lahaa intaba. Ee kulanti wanaagsan, Engineer Maxamed, kusoo dhawow ugu horreyn stuudiyaha. Anoo kaaga mahad celinaya had iyo jeer dadaalkii barnaamijyada kale aad ka qayb qaadanayso, sida tooska ummadda aad ugu soo gudbinayso, ummad fara badan ay barnaamijyadaasi daawadeen. Waxaynu dib u xasuusin doonaa, Maxamed, jira waxaad in badan ka hadashay stuudioga Ladhan iyo kan baynu kaga hadalnay arrimo fara badan oo ay ku jiraan xawaarahaasi iyo shucacaasi. Markaynu kala qaadno ugu horreyn, haddaynu eegno, maxaynu odhan karnaa radio frequency ama xawaare noqonaya marka Soomaaliya loo eego? Muxuu noqonaya xawaarahaasi ugu horreyn haddaynu ka horeyno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogo, anigoo leh ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Haddii aan intaa kaga tago oo aad su-aasha aad weydiisay aan kaaga jawaabo, haddii aynu dadka u soo bandhigno waxa uu yahay radio frequencygan lagu sheegaa, waa lalinta warka laga dirayo meel oo loo dirayo meel kale, taas oo la isticmaalayo electrical ama magnetic field, taas oo ah wave ama hir isbedbedelaya oo dab la duldhigay, dabkaas oo qaadaya warkaagii inta uu leegyahay, isagoo oo ka tegaya meel una socda meel kale. Haddaba warkani waxa sidaa waa laba wax. Labadaasi wax waxa weeyaan, midii waa carrier kana yidhaahdaan, midna waxa weeyaan waa magnetic fieldka. Markaa saddexdan wax oo isku tegey ayaa waxa ay suurto gelinayaan inaad warkaaga meeshii aad doonto aad dunida ka heli karto. Haddaba radio frequencygani aad had iyo jeer dadka la weydiiyaa ama shucaacani waxa uu yahay, waxa uu ka kooban yahay midi iyadu wax dhibaataa male. Ta labada dhibaatada lihi waa electricalka iyo magnetic fieldka, labadaasi oo awoodoodu marka ay kor u kacda ee warka kor loo tuurayo keenaysa in ay speedka ay ku socdaan ee light. Haddii aad eegto iminka screenkaaga, waxa aad arkaysaa waxa weeye waa graphka ay leedahay bir waliba, taas oo ka taagan saddex wax: waa electricalkii iyo magnetic fieldkii iyo isugeyntooda wadarta guud ee warka aad diraysaa dhinaca uu socdo. Khadka casi waa electrical magnetic fieldkii, ka buluuguna waxa weeyaan waa electricalkii. Labadooda oo wada socdaa waxa ay dirayaan Kaba soo qaad kelmad aad dirayso, halka aad u tuurayso, taasoo aad u adeegsanayso biraha dhaadheer.
Waan gartay, waa sharax guud. Ma daba maxaan odhan karnaa markaasi? Haddaba isna waxaa imanaya radiation ama shucaac aynu tilmaanay. Muxuu yahay isagu shucaacaasi ama radiationku?
Shucaacu waxa weeye warka aad diraysaa. Marka aad dirayso dhowr qaab buu u baxaa: ama korbaa loo diraa, ama barbar buu u baxaa, ama waxa weeyaan waveka aad diraysaa had iyo jeer waxa weeyaan waa sida biyaha oo kale oo kolna hor u baxaya, kolna dib u soo noqonaya. Wavekaasi waxa uu keenayaa in waxa aaladda loo yaqaan ampereka ama currentka ayaa waxa ay samaysaa in ay caawiso magnetic fieldkii ama carriergaagii warka. Carrieruhu waa sidaha warka, kaas oo ku lifaaqan waxa aad ka tuurayso hal meel kale aad u dirayso. Berigii hore haddaad ku noqoto, waxa ay had iyo jeer la diri jiray ama la sidan jiray aerial dheer. Iminka aerialkii dheeraa waa laga maarmay. Aerialkii dheeraa waxa bedelay birahan dhaadheer ee ka taagan, taas oo bir waliba ay xawaare iyo dab iyo frequency wada socdaa ay u tuurayso meel, taasoo keenaysa in uu qof waliba helo warbaahintii laga soo dirayey meel gaar ah.
Isla birahaasi aynu markaasi eegi doonaa. Sidee markaasi loo qiyaasi karaa shucaacaasi, ama haddii la doonaya in la qiyaaso ama wax lagu ogaado intaba, engineer?
Wax weeye, horta way kala duwan yahay sida biraha loo qiyaasaa. Biruhu dab bay leeyihiin, dabkaasi waa ka warka sida. Haddaba birtan marka aad qiyaasayso iskama tegi kartid oo iskama qiyaasi kartid, mana garan kartid dabka birtaasi inta uu leeyahay adiga oo aan isticmaalayn aaladaha ku habboon iyo qaabka u habboon. Waxa ay leedahay xisaab loo maro. Haddaba waxaynu isticmaalaynaa waa sensorkaasi oo haddii aad imika eegto, raalli ahaada, wuxuu qabanayaa waxa weeyaan magnetic fieldka halkan ku yaala. Marka aad eegto laydhkaa casi ee bigdamle, waxa weeye waa electrical magnetic fieldkii aynu measuring garaynaynay intuu yahay. Aaladdani waxay inoo saamaxaysaa inaynu helno cabirka gaarka ah ee ay bir waliba leedahay iyo inta taxadidka ah ee qofka bini aadamkii uu u jirsanayo, iyadoo kuu sheegaysa inaad ku dhowdahay halkii uu shucaacani ku badan yahay ama uu ku yar yahay, taas oo uu kuu digayo laydhkaa casee baxaya. Marka taa laga tago, waxaa kaloo jirta aalad kale, taas oo waxaa la yidhaahdaa conit. Conitka waxaa loogu talagalay in magnetic fieldka ay leedahay bir waliba ee aynu doonaynaa inta uu yahay, marka physics ahaan loo dhigo, inta uu leegyahay cabirkiisu ayuu inoo sheegayaa. Marka aynu cabirkan helno, waxaynu ku noqonaynaa mathematicskii, taas oo aynu ogaanayno dirista warkaa aad dirayso oo afka qalaad loo yaqaan power density. Power densitygu waxa uu keenaa marka aad hesho electrical magnetic fieldkaagii ama birtii dheerayd ee meesha ka taagnayd, marka aad u kala saarto, waxay u kala baxaysaa laba wax. Labadii wax waa magnetic fieldkii iyo electrical fieldkii. Labadaba mathematically ayaad ku sharaxaysaa. Haddaba marka aad birtii hesho ee aad hesho xawaarihiisa, waxa weeyaan wuxuu leeyahay calculation gaara. Magnetic fieldka bir waliba ee aad doonaysaa inta ay leeg tahay, waxa aad adeegsan kartaa qaaciido dunida biraha loogu dhigay oo loo sadgareeyey inay isticmaalaan. Qaacidadani waxa weeye waa VM, waxa weeyaan waa powerka oo millivolts oo ah. Waxa weeyaan marka lasoo gaabiyo qiyaasta uu ku siiyey mashiinkaa yari ayaa waxaad ku bedelaysaa qaacidada ah WM oo lagu dhuftay inta bannaan ama waxa weeyaan obstacleska waxaa la yidhaahdaa meelaha aanay ku oolin birta ama jihada noocaasa ama left ama right directionka aad doonayso warkaaga ama dirista aad waxaad diraysaa inay yihiin ayaad ku dhufanaysaa. Deetana waxaad u qaybinaysaa 0.5. Halkaasi waxaa kaaga soo bixi doona oo aad arki doontaa electrical magnetic fieldkii ay birtaasi lahayd inta uu leegyahay. Taasi waxay kuu sheegaysaa electrical magnetic fieldkaasi ma yahay mid Birtaasi ay wadataa mid ku habboon in dadka inta ay u jirsanayaan uu yahay mid u dhow ama ka fog ama cabirka u dhow, taasoo aad u bedelayso marka aad intaa hesho waxaa loo yaqaano electrical fieldkii oo aad density u bedeshay, oo ah densitygu waa powerkii aad birtu siday ee ay u diraysay mobilka adigu aad gacanta ku haysato. Taasina waxa ay ku tusaysaa ama aad helaysaa qiyaasta dhabta ah ee electricalka iyo magnetic fieldka. Marka aad labadaa hesho, waxa aad u baahan tahay ta saddexaad inaa aad cabirto xawaaraha waxaa loo yaqaano loga ama frequencyga ay birtaasi tuuraysaa inta uu yahay. Halkaasi waxaa kaaga soo baxaya waxaa afka qalaad lagu yaqaano dB. dB-ga birtaasi marka aad hesho, waxa aad halkaa ka heli kartaa calculationka ama qiyaasta ama cabirka ay birtaasi tuuraysaa awoodoodu halkii radius square ama mitirkii ama waxa weeyaan 1 milekii ama 1 kilometerkii. Taasina waxay ku awood u yeelanaysaa in aad hesho bir walba detailskeyga, faahfaahinta xawaaraheega iyo dabka ay tuuraysaa, shucaacu inta uu leegyahay, taas oo aad ka cabiran karto waxa loo yaqaan power density-ga. Haddii aad hesho power density-ga, marka aad intaasoo dhan calculationkaa soo hesho, waxaad u baahan tahay iyaduna inaad hesho waxa loo yaqaano cabirka dBska ama distanceka, fogaanshaha uu warku tuurayo ee qofka bini aadamkaa aan waxba yeelayn iyo ka qofka bini aadamka wax yeelayo. Weliba qaybteena dambe ayaynu aada ugu sii sharxi doonaa.
Aad baa mahadsan, engineer. Markaad eegto, Engineer Maxamed, Somaliland ama Hargeysa iminka intaan aad joogtay aad waxa usoo martay biro fara badan. Birahaasi waxa weeyaan birahan isgaadhsiinto meelo fara badan ku yaala magaalada Hargeysa gudaheeda. Intaynaan u gudagelin biraha aad soo martay, intee in leegba fiican in loo jirsado birta marka ugu horeysa, ama ha lahaato bahala aynu tilmaamana yaanay lahaanin birtan codku ku dhacaya ee taagan towerka, intee in leeg in loo jirsado?
Cabdirasaaq, adigoo mahadsan, taasi waxa ay ku xidhan tahay, ma odhan karo anugu intaasaa loo jirsanayaa, laakiinse xisaabtaada iyo calculationkaaga ayaa bir waliba waxa ay leedahay in lagu qoro xawaaraheygu wuxuu yahay, danabkeygu intuu yahay iyo lalista powerkaaga ama power densityga waxa la yidhaahdaa inta uu leegyahay. Marka aad saddexdaa calculation isku geyso ayaa waxa aad heli kartaa inta gaarka ah ee loo jirsan karo. Haddaba marka aynu u noqono xagga theoryga ama dadkan waxaan soo saaray, bir waliba haddii uu powerkeygu uu ka weyn yahay frequencygeega ama lalisteeda inta uu waxa la yidhaahdo afka qalaad waxa lagu yidhaahdaa far field, haddii uu far fieldka yahay, inta ugu dhow ee loo jirsanayaa waa ama 40 tallaabo, minimumkuna waxa weeyaan waa dhowr iyo 30 tallaabo, taasoo ay weliba ku xidhan tahay cabirkaaga adiga oo qiyaasaya inta uu leegyahay cabirkaagu, taas oo ay bahashaa yari kuu digayso xawaarahaaga aad qiyaastay iyo ka aad theoryga isku soo saartay inay isku mid yihiin, taasoo bini aadamka uga digaysa. Halka ay tani inoo sheegayso haddii ay xisaabtaadu calculationkaagu uu qalad ahaa markii hore, waxay tani kuu digi doontaa inta aad birta aad u jirtaa inta ay leeg tahay iyo xawaaraha aad ku dhowaanaysaa inta aad ka fogaanaysaba.
Injineer Maxamed, sidaan tilmaamay, waxaad soo martay magaalada Hargeysa inta aad nala joogtay meelo fara badan oo ay ku yaalaan birahaasi. Iyaga maxaa kaaga soo baxay baan oran karnaa intay isku jiraan biraha qaarkood se sidee kula muuqataa markaad eegtid magaalada gudaheeda?
Wallaahi iminka halkan waxaan ku hayaa biraha qaarkood cabirkoodii. Iminkoo kale cabirka aan biraha ka soo qaaday wuxuu ahaa 4761, waa electrical magnetic fieldka. Marka loo eego ee loo bedelo qaacidada waa 6.9 V. Haddii aad eegto marka from electrical densityga fieldka ee uu tuurayo aad dib ugu rigto shucaacu inta uu leegyahay, waxa uu noqonayaa 0.1263. Haddaba su-aashaada aad u soo noqotay ee aad leedahay isku dhowaanshaha biruhu, meelaha qaarkood aad bay iskugu dhow yihiin. Waxa aanan shirkaduhu ku habboon in ay intay isku tagaan cabirka, waa cabirka bir waliba ay leedahay.
Waxa sii siyaadinaya haddii uu ahaa mid hoose birta kale ee ku garab taalla. Haddaba birahan anigu aan soo maray waxa ay ku dhex yaallaan guryaha qaarkood. Waxaad ka arki kartaa shaashadda kuwa aan cabirka qaaday. Waxa weeyaan meelaha qaarkood waxa aan uga digayaa dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya, gaar ahaan dadka dhex seexda ee birta hoosteeda seexda, waa bini aadam daro. Aniga oo ka sii afeef dhiganaya weliba afka qalaad waxa lagu yaqaan disclaim, oo aan cidnaba ku eedeynayn, hor Ilaahayna dadka wax ugu sheegaya, waxa wanaagsan in wax laga qabto. Qofka waashmaanka ee ilaalinaya bir ka mida biraha magaalada Hargeysa ku yaalla oo aan cabirkeyga soo qaaday, dad baa hoos fadhiyey, way ku sheekaysanayeen. Maaha inay galaan, maaha inay ku ag sheekaystaan, maaha in guriga ay seexanayaan uu noqdo birta hoosteeda, way caafimaad darray u keeni karaysaa. Marka waxaa habboon in inta laysku tago laga fekero biraha magaalada badan, biraha faraha badan leh ee isku dhow oo electrical magnetic fieldka ka dadka dilaa waa magnetic fieldka, maha electricalka. Magnetic fieldku marka uu gurigaaga ku soo dhaco waxa uu ku soo dhacayaa laba qaybood. Qayb kaba soo qaad birta aad doonaysaa, haddii ay kuu jirto cabirka 20 tallaabo, laba siyood midkood buu cabirkaasi electrical magnetic fieldku gurigaaga kuugu imanaya. Waxa uu kuugu imanayaa marka aad sidaa u eegto, waxa weeyaan waa 90 degree ama 180. Haddaba isbedbedelka xawaaraha ama graphicska ama waxaa loo yaqaan magnetic fieldku, haddii aad proportional u eegto, laba mid midkood buu kuugu imanayaa. Angalka uu kuugu imanaya ama waa 110 ama waxa weeyaan waa 90. Labadaas yood mid buu kuugu imanayaa. Marka waxa wanaagsan inta aynaan halkanba gaadhin, biraha magaalada Hargeysa ee ku dhex yaalla dadka dhexdooda mid walba maanta waan hayaa xawaaraheega, inkasta oo aan soo bandhigi doono waxa weeyaan accuracygooga ama xawaaraha ama electrical fieldka meel wal oo magaalada Hargeysa ay kaga yaalaan inta ay ii suurto gasho. Waxaa habboon in wax laga qabto, anigoo aan midnaba sheegayn shirkadaha leh. Waxa weeyaan taawaradani way kala duwan yihiin, waa kala power, waa kala xoog wen yihiin. Waxa weeyaan mid waliba midda kale way ka awood roontay. Shirkadaha qaar kuwa ay isticmaalayaan way ka power roon yihiin kuwa kale.
Shirkadaha qaarkood jna waxay tilmaameen inaanay kuwoodu lahaynba magnetic field iyo qaybaha kale. Suuragal ma tahay oo dadku sas bay wada qaadeen? Ma jiraan qaar aan lahayn oo dhibaatadaasi aan lahayn intaad eegaysa?
Birtu ha yaraato ama ha weynaato, xawaaruhu ha badnaado ama ha yaraado, bir wal oo meel laga taagaa waxay tuuraysaa waa dab. Dabka ay tuuraysaana waxa ku laran waxa loo yaqaan sine wave. Sine waveku haddii aad dib ugu noqoto brograamadaydii hore, waxaan aada uga sheekeeyey waxaa la yidhaha CDM iyo FDM. Waa labada ay Hargeysa aadka u isticmaalaan. Waa magaalada Hargeysa intaan anigu joogay. Haddaba waxay u baahan tahay.
Maxay noqonayaan haddaynu ugu celino labadaas aadka u isticmaalayaan?
CDM waxa weeyaan waa lalista warkaagu dhinaca uu u baxayo iyo radiationka xagga tuurista ay tuurayaan warkaagu inta uu gaadhsiisan yahay ayay kuu sheegayaan. Waxa weeye waa aalad. Aaladdani waxay isticmaashaa slots waxa la yidhaahdo ama waa qaybo, taas oo frequency-ga hal unit oo aad gelisaa waxa uu u sii kala baxayaa sideed unit, taas oo suurtagal u ah in dadka magaalada joogaa ay ka fargarayso ama ay gaadhsiiso meel ka weyn meeshii loogu talagalay, isla markaana ay yarayso waxaa loo yaqaan side slope frequency, kaasoo ah waxa weeyaan peak frequency-ga waxaana yidhaahdaan. Haddii aynu shaashadda ka tusi karno, waxa weeyaan waxaa ku jira mid aan cabiray oo ku tusaysa side slot frequency-ga. Haddaba waxaan odhan lahaa qalabkan faraha badan ee aada isticmaalaysaan ama taawaradan faraha badan ee isku dhow, waxaa ka habboon iyada oo la isticmaalo boosters si aan dadka wax aanay ugu noqon.
Waxa weeyaan meel gaara maynaan eegin, cid gaara ma taabanayno. Waxa weeyaan waana soo bandhigi doonaa meelaha qaarkood iyagana.
Barnaamijyo kale aan doonaya inaan ku casuuno arrimahaas aynu ku falaaqeyno qaybta dambe barnaamijka noqon doona. Laakiin Injineer Maxamed, markaad eegto arrimahan aad ka hadlaysa cilmiyan loo eego, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay iska shakiyaan oo qofka aroorta isagoo madax xanuunaya soo toos uu yidhahdo birtan weeye, mid kale inuu yidhahdo lugtaa birta kale ku xanuunaysa. Iyaga maxaa lagu dareemi karaa inay meeshaasi ka jirto baasha aynu tilmaanay, shucaca aynu tilmaanay inuu jiro? Muxuu ku ogaan karaa qofku?
Horta sida ugu wanaagsan ee lagu ogaan karaa waxa weeye qofka halkaa jooga ma cabiri karo powerka ay birtaasi leedahay. Waxaa si aad ku garan kartaa waxyaabaha sayniska qolada la yidhaha FCC oo ah kuwa dunida waxaan monitoring gareeya ee eega, waxa ay calaamadaha ugu badan ee ay sheegeen ay kow ka tahay adiga oo iminka hurdo ka soo kacay ayaa daal fara badan aad dareemaysaa, ama oon bay leedahay ama daal bay leedahay. Waxa kale oo ay leedahay mararka qaarkood wakhtiga xilliga uu roobabku da'ayaan ayaa la garan karaa. Adiga oo jidhkaagu uu yahay electrical magnetic fieldku, dadka bini aadamka qaarna resistance bay u leeyihiin, qaarna uma laha. Kuwa dadka Ha adkaysi ba u yeelanayaan.
Adkaysi ba yeelanaya macnaha.
Kuwa adkaysiga ule ee qaadanaya waxa aad ku dareemi kartaa marka ay meelaha ay ka badan tahay in electrical magnetic fieldku aad gasho ee aad ka soo baxdo, waxa aad arki kartaa haddii aad wax bira taabato, birtaa aad taabataa adiga jidhkaaga iyo intay birtu isku jiraan waxaad dareemi doontaa shucaac yar oo jac odhanaya ama electrical shock yar oo aad dareemi karto. Kaasi waxa weeye waa jidhkaagii oo waxa weeyaan jaaj garoobay. Ta kale ee lagu dareemaa waa madax xanuun badan, qofka oo madax xanuun badan leh. Laakiinse waxanba waxa ka habboon waxa dalalka dibadda bir waliba waa inay lahaataa specificationka daasad lagu qoray, kaas oo sheegaya xawaarihiisa, dabkiisa, powerka uu tuuraya inta uu yahay, distanceka aanay dadka waxba ka yeelaynin inta uu yahay. Taasina waxay yaraynaysaa hadalkan faraha badan ee dadku confusionka uu ka qaaday ayay yarayn doontaa.
Khadka telefoonkana wakti baan yar siin doonaa haddii daawadayaasha aan idinkana idiin furi doonaa si barnaamijkan intii macluumaad la socotay iyagana dabcan ay noogu soo gudbiyaan macluumaadkaasi. Kadibna goordhow haddii la yidhahdo khadka telefoonka aan idin siin doonaa wixii hadda ka dambeeya macluumaadka. Intaynaan u gelin qaybo kale lagaga hortegayo, waxaynu iyaga eegi doonaa, engineer, waxaa jirta biraha kasokow inay qalab kale oo iyaguna ay ka mid yihiin aynu barnaamijka hore ku soo qaadanay, telefoonadan la isticmaalaya ay ka mid yihiin oo iyaguna noocan la sameeya dadku ay isticmaalaan. Iyaga laftirkoodu barnaamijka horena waynu ku tilmaanay, laakiin telefoonadaasi maxaad ku tilmaami kartaa iyaga had iyo jeer jabane, had iyo jeer soo gala, iyaga qaar inay dhibaato leeyihiin laftirkooda?
Wallaahi intii aan Hargeysa programkii hore sameeyey waxaad moodaa inay ka yaraadeen, laakiinse haddana weli waxaa loo baahan yahay, weli kamay dhammaan. Waxa weeyaan dadku ma wada awoodi karo moobilada qaarkood. Weli waxa inugu badan moobilada China laga keeno. Hore waxaan u soo bandhigay moobilada China laga keenaa, gaar ahaan kuwa jaban, waxa aanay lahayn waxa loo yaqaan lingax. Lingaxu waxa weeye waa aaladda kuu dhaxaysa adiga moobilkan aad ku hadlayso iyo shucaacaasi kugu soo hagaya ama sine wavekaasi ayaa marka uu kugu soo dhowaado ee aad inta badan dhegtaada ku hayso waa 2.5 ama 2.5 inta aanad waxa weeyaan dhegtaada u dhoweyneyn. Had iyo jeer calaamadda ugu aad ku garan kartaa moobilkaasi in aanu lahayn waxa loo yaqaan bonding ama loo yaqaano waxa weeyaan lingax. Waxa weeyaan moobilka marka aad isticmaasho in ka badan 10 daqiiqo moobilkaasi wuu kululaadaa. Kululaadkaa uu kululaado dhegtaada marka aad saarto ayaa waxa aad dareemi kartaa in dhegtaadu ay kululaato. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa anoo tusaale u soo bandhigaya bandhigga reediyowga iyo TV-ga wuxuu ahaa inan baa soo bandhigtay afar moobaal oo laysdul saaray. Moobaalladaasi salool baa lagu waxa weeyaan lagu dubanayey.
Su-aashii uu wasiirku weydiiyey ayaan jecelay inaan halkan uga jawaabo. Moobiladaasi waxay isticmaalayeen waxa loo yaqaano signal processing. Signal processingku sidiisaba waa aaladda ku hirta ee u dhaxaysa adiga iyo mobilka. Signal processingku marka uu gaadho wixii ka sarreeya 1.2, waxaa yimaadaa heat. Heatkaasi wuxuu dhaliyaa in agagaarka ku dhow, sida inantii soo bandhigtay, waxa weeyaan afarta telefoon ee dul saartay, iyadoo waxaan filayaa daawatay programkii horeen soo daayey, ayaa waxa ay samaynaysaa heatkaa uu leeyahay marka uu kor u dhaafo dabka waxa loo yaqaan 3 voltage, marka uu gaadho ayaa waxa uu qarxiyaa ama bisleeyaa dabkii loo saar dabkii wixii aad doonaysay in aad bislaysato. Guryaha iminka waxaan tusaale kale usoo qaadan karaa guryaha magaalada Hargeysa ama Somaliland meel kasta oo ay joogaba. Haddii gurigaasi lagu haysto 10 telefoon, haddii aad 10 telefoon haysato, waxa ay kuu sahlayaan 10-kaa telefoon in aad ku samaysan karto cunto. Sidee loo samaysan karaa cuntada? Garaayidka dabka lagu garaayidka guryaha lagu dhiso, haddii aad laba layn iyo mid hoosta aad u samayso, shan mobilna aad xaggaa ka soo jeediso, shan mobilna aad ku xigsiiso, waxa aad doonayso inaad karsato, ama shaah ha noqdo ama cunto ha noqdo, haddii aad dhex dhigto, waxa ay qaadan doontaa muddo u dhaxaysa 20 daqiiqo. Wixii ka dambeeya waxa aad dabka saartay wuu kululaan doonaa, taas oo waxaa loo yaqaano electrical magnetic fieldka, gaar ahaan magnetic fieldka uu mobilku leeyahay ayaa awood siinaya inuu kululaado. Kulaylkaasina wuxuu keeni doonaa inuu wixii dabku
Marka telefoonada lasoo qaado waa la garaacaya markaa miya, mise iyagoo baktisan haddii laislaa tijaabiya?
Telefoonka Haddii aad istiraa tijaabi, telefoonku waxa aad garaacaysaa number. Ma aha inuu qofku ku hadlo, ma aha inaad cid kale la hadasho, laakiinse telefoonku haddii uu dhacayo, uu khadkan yare diid yidhaahdaa uu shidan yahay, waxaa ku soo degayaa power radiation, kaas oo ka soo qaadanaya power radiationka uu xooga ku doonayo inuu ka ag helo birta. Haddaba waxa weeyaan birtaasi berigii hore waxaa jiri jiray, iminka kaba soo qaad radioyada rikoodhada gawaarida ku xidhan ma lahaa anteenadii dheerayd. Sababta aanay anteenadii dheerayd u lahayni waxa weeye, powerkan aad tuuraysaa awal hore ma uu lahayn waxa loo yaqaan carrier ama qaade. Qaaduhu waa sound wave. Markaad coska iyo sinka markaad u noqoto, warka la dirayana waxa ugu badan ee uu mobilku isticmaalaa waa cosinka. Cosinku waa warka aydun iminka 4G-ga waxaanaad tidhaahdaan. Waxa weeyaan waxa uu leeyahay aaladdan signal processingka ee transmitterka bixinaysa adiga iyo birta dheer inta kuu dhaxaysa. Iminka markaad sawir dirto, diristaa sawirkaasi waxa qaadaya, uma baahnid anteenihii dheeraa, waxa qaadaya carrier waveka. Carrier wavekaasi waxa uu ku hogaaminayaa signalkii ama telefoonkii aad sidatay oo waxa loo yaqaan PBX ku oo ah meesha kugu soo hagaysa in uu helo, taas oo frequencygii xadidnaa ee numberkaaga sheegayay inuu pick up gareeyo, una suurto gelinaysa inaad ama sawirkii hesho ama wixii kale hesho. Laakiinse moobilada aan usoo noqdo Somaliland yaalla, majoritygoogu waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Waxaan arkay bayteriyo badan oo faaxay oo speed of light waa waxa weeyaan waxa uu buuxiyaa bayteriga. Bayterigu electricalka markuu wareegayo ama currentku marka uu bidix iyo midig u wareegayo, waxa dhasha danab. Danabkaasi waa ka awoodda kuu siiya in aad telefoonkaagii uu kuu shito ama shidnaado. Balse telefoonada qaarkood, sida aan ogahay, malaha waxay ku xidhan tahay qiimaha oo jabnaadaa in dadku ay awoodi karaan. Balse telefoonadaasi Ogow, ma laha lingax. Ogow, marka aad habeenkii seexanayso telefoonka ee aad isbarbar dhigto isagoo ku jira jaajarkaaga, waxaa dhici karta inuu gurigaa kugu gubo, waayo telefoonada China lagu sameeyaa waxa aanay lahayn aalad loo yaqaan regulator. Regulatorku wuxuu sameeyaa, waxa uu jaraa mobilku marka uu dabkiisu buuxsamo, aaladaasi ayaa jartaa. Balse mobilada China laga keenaa ee jabani ma laha taa dabka ka joojinaysa. Taasina waxay dhalinaysaa waxaa loo yaqaan transistorsku inay kululaadaan. Kulaylkaa ay kululaadaan waxa uu keenaa heat fara badan. Heatkaasina waxa uu keenaa in uu gubo waxyaabaha ku dhow.
Waxaad arkaysaa injineer qofka odhanaya taa bayteriga tilmaantay waxaa iga macaanaaday bayterigii mobilkaygu jiray, oo laga yaabo dabku haddii laga saaray in markiiba dab aanu u qaadaynin oo bayterigii ama kuleylkaasuu yeelanaya ama uu faxay. Maxaa iyada sababay inuu qofka had iyo jeer bayteriga ka cawdo?
Telefoonkaaga marka aad soo iibsato, bayterigiisa haddaad eegto waxaa ku qoran hees. Heesku waxay ka dhigan tahay jaajarka ama peak timeka loogu talagalay inuu bayterigaasi ku buuxsamo. Haddaba buuxitaankaa bayteriga loogu talagalay maaha telefoonkaaga marka aad jaajarka geliso in ka badan saacad ama 2 saacadood haddii aad kaga tagto, waxaa dhacaya in Soomaaliga waxaa la odhan jiray electrical magnetic fieldka bu'da ama waxa wareega, waxa weeyaan wax loo yaqaan falgal kimikaad baa af Soomaaliga dugsiyadii hore ee berigii hore Soomaaliya lagu odhan jiray. Falgalkaa kimikaad waxa keena ka waxa weeyaan aaladda loo yaqaan ampeerka ee bayterigu uu ka samaysan yahay. Marka ay aada leedihiin wuu macaanaaday, had iyo jeer directional baa jira ama dhinaca uu u socdo unug dhaliyaha dabku. Hase yeeshee marka aad dabkaagii ku dayso ee bayteriga xilligii loogu talagalay xilli ka badan uu shidnaado, waxaa yimaada waxa loo yaqaan leak ama feedback waxay dhahdaan. Feedbacka uu sameeyaa ayaa waxa uu dumiyaa minuskii iyo pluskii baa iska hor yimaada. Deetana waxa uu gubaa unugyadii dhalinayey ee dabka kaydinayay, taas oo dhacda in aanu bayterigaasi inta uu dabka ku jiro uun uu shaqeeyo, laakiin marka laga saaro uu baktiyo.
Wagaag, khadka telefoonka dadweyne aad u tiro badan baa iyaguna ku jira. Dadweynaha saan u gudbi doonaa, inagoo soo noqon doonaa dareera xalka iyo qeybaha kale ee barnaamijka inta dambe daawadayaasha markaasi u gudbi doona. Halo, salaamu calaykum. Walaal, ugu horreyn magacaaga? Haye, xageed ka soo hadlaysaa, Jaamac? Haye.
Waxaan weydiin lahaa laba su'aalood.
Haye.
Wuxuu sheegay mobilka marka la Chinaha marka dabka la geliyo dhinacaaga uu soo galo gubasho. Mobilada damba ku dhinacaaga dhigto habeenkii seexato wax saameyn leeyihiin?
Haye.
Su'aasha labaad waxaan weydiin waxay tahay biraha dhaadheer uu sheegayaa markaan waxa la yidhaahdo.
Aad baa umahadsan tahay. Iyadoo codkuna uu yar googo-ayo, waxaan jeclay inaan injineerka si fiican baan u fahmay aan injineerka ugu celiyo. Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaashu tiro badan baa kusoo noqon doona, lakin aad baan kaga mahad celinaya. Labada su'aalood ee injineer weydiiyey waxa weeye: ta koowaad waxa uu leeyahay mobilka aynu tilmaanay inuu guriga gubi karo haddii madaxa dhigno dabka isagoo ku jira, sababuhu gubaya in yar loo yar faahfaahiyo. Ta labaad oo ah birahan dhaadheer aynu ka sheekeynayna buu yidhi, madhaleysnimada ma keeni karaan ama qofka ma ka dhigi karaya madhaleys? Labadaas su'aalood bayna soo weydiiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta mobilku, su-aasha horii weydiiyey, mobilku waxay ku xidhan tahay inta aad doonayso inaad charge garayso. Mobilkaagu markuu cusub yahay, wixii ka badan saacad haddii aad charge garayso, waxaa dhalanaya maalinba maalinta ka dambaysa waxaa loo yaqaan heeska ama waxa weeyaan inta u dhaxaysa dhalinta dabka inuu maalin walba unugyada bayterigu ay qaar xumaadaan. Marka ay inta aanay xumaan haddaba, markaa aad dabka aad ku jirto ayaa waxaa ku jira aalad la yidhaha regulator. Regulatorku waa bahal yar oo saddex lugood leh. Saddexdaa lugood ayaa waxa ay samaynayaan heat. Heatkaasi ayaa waxa ka dhalanaya inuu gubo Waxa loo yaqaano heatsinka ama halka ka jiida dabka marka uu aaladdu kululaato. Gubashada ay gubato heatsinka aaladda la yidhaahdaa ayaa waxa ay ku dhalin doontaa mobilkaaga caaga yar ee dul saarani inuu dhalaalo oo isagoo oo dab bixinaya uu gubo wixii u dhow. Waxaase anigu odhan lahaa shakhsiyan, haddii mobilkaaga aad charge garaysanayso, gaar ahaan dadka habeenkii charge garaysanaya, in aanad kaga tegin wakhti dheer, taas oo sabab u noqon karta inuu gurigaaga kugu gubo. Moobiladani way kala duwan yihiin, maaha mobile walba, gaar ahaan waa moobilada China laga keeno oo aan lahayn waxaa loo yaqaan switch off regulatorka, kaas oo marka uu buuxsamo ka baktiin lahaa dabkii oo joojin lahaa. Su-aashiisa labaad.
Inta labaad, birahan dhaadheer buu yidhi, magnetic fieldkaynu ka hadlaynay, birahan towerska ma dhaliisnimada ma keeni karaan buu yidhi.
Wallahi anigu xagga dhakhtarnimada ma yihi, laakiinse anigu waxaan ogahay, anigoo hor Ilaahay u sheegaya, inta aan ogahay biruhu waxay keenaan waxa loo cudurka loo yaqaan kansarka, laakiinse ma dhaliyaan. Anigu ma ogi ma dhalaysnimada. Waxa weeyaan bira sign baa jira lagu garto. Haddii iminkoo kale aad area joogto oo heatkaaga waxa la yidhaah baa jira SAR, maha saarkii Soomaaliga, waxa weeyaan waa specific absorption rate-ka ay birti tuuraysaa ee adiga ku soo gaadhayo. Afka qalaad waxa loo yaqaan ionizing baa jira. Waa ionizingku waxa weeye electrical magnetic fieldkaasi ay birtaasi adiga kugu soo tuurtay ayaa waxa uu ku dhacayaa jidhkaaga. Jidhkaaga marka uu ku dhaco, waxa uu had iyo jeer gubaa, sida qolada caanka ku ah degan Canada had iyo jeer regulationska and ruleska telecommunicationka soo saartaa ay soo bandhigtay ama lagu arkay ama practical aha, waxa uu gubaa jidhkaaga. Gubistaa jidhkaasi qofku wuxuu u qaadan karaa inuu fin yar yahay. Finkaasi marka uu muddo jiro wuu faaxayaa. Ilaahay inaguma keeno, laakiinse waxa aad ku dareemi kartaa jidhkaaga oo meelaha qaarkood, ama sidaa iminka markaad mobilka aada u hayso, xididada veiniskaaga oo boodbood ama gariir keeni kara, taasoo marka aad ka fogeyso aaladdaa yari. Markaad iminka saa u saarto, kaba soo qaad, waxa weeyaan mobilkaagii baad haysataa, inkasta oo aynu isticmaalano RF oo RF kii uu bahalkani qabanayo, balse haddana mobilkaaga marka aad ku qabato ee aad soo saarto ee dhegtaada aad saarayso, haddii uu mobilkaagu yahay mobile aan lahayn link sida RF kaasi, ayuu bahalkaas saa u ciyaya. Waxa weeyaan taasina waxay ku tusaysaa in electrical magnetic fieldka halkaa ama areada ama waaxda aad joogtaa uu ku badan yahay. Taasina waxa aad ku badbaadin kartaa adiga oo gurigaaga ku xidha waxa loo yaqaan ground systems, which aynu hadhow sharxi doono.
Xalka ha hadhowta aynu gaansiin doono, laakiin wax ku noqon doonaa daawadayaasha ku noqon doona inaguna gabagabada ku eegi doona waxyaalaha aynu u baahannahay tala ahaan injineerka iyo xalkaba, hase yeeshee dadweynahan qaar siin doona. Daawadayaashaan u gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aanu ka raaligelinay daawadayaasha tirada badan khadka telefoonka ku jira in dabcan khadka mashquul uu noqon doono ama daawadayaal badan ay ka soo hadlayaan. Hallo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, iska gaabisaa muraayadda marka ugu horeysa, kadibna markuu telefoonku idii dhaco haddii Alla yidhaahdo khadka telefoonka igala socda insha Allah. Hallo, asalaamu calaykum. Waan ka gudbi doonaa daawadahaasi, daawadaha ku xigaan u gudbi doonaa, maadaama daawadayaasha ay aada khadka ugu jiraan, dabcanna aan jecelahay in fursadda ay ka faa'iideeyaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, asalaamu calaykum. Ugu horreyn magacaaga?
Cabdirasaaq waa la dhahaa walaale.
Ha walaal, magacaaga?
Cabdirasaaq waa la dhahaa magacayga walaal.
Cabdirasaaq, halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa Puntland, Boosaaso.
Haye, ku soo dhawo barnaamijkaad la socotay miyaa?
Haa walaal.
Haye, maxaa markaas su-aala ma tala aad wadaa, Cabdirasaaq? Cabdirasaaqow, igala soco telefoonka, igala soco, codkaa igu soo noqonaye.
Walaal, injineerku wuxuu leeyahay biraha ee buunta hadalka ku soo celiyay, marka ma biraha dhibaatadu?
Haye.
Dhibaatadu ma biraha mase waa qalabkan ku xiran oo microwave-ga ah?
Injineerku wuxuu aad iyo aad hadalka ugu soo celceliyey biraha. Marka dhibaatadu ma biraha mase waa qalabkan lagu xiray oo loo isticmaalayo teleefanada ama internetka wixii lamidka ah?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdirasaaq, aad baan kaaga mahadcelin, aad baa umahadsan tahay. Injineer, sida su-aashaasi.
Haddii aan su-aasha horta labaha isku qaldina. Birtan dheere ee meeshan ka taagani aalad kala hagaysa. Birtani waxa ay tuuraysaa waa shucaac. Shucaacan waxa wadaa waa xawaare. Haddaba birtu dhibaato ma leh, laakiinse waa xawaaraha ay tuuraysaa awooddiisu inta uu leegyahay iyo halka ay u tuuraysaa. Xawaaraha ay tuuraysaa haddii uu yahay xawaaro sare, eg labay u kala duwan yihiin. Midna waa xawaare hoose oo aan gaadhaynin intan dadku ay waxa weeyaan joogaan. Midna waa xawaaro sare, kaas oo waxa loo yaqaan unidirectionalka. Marka uu leeyahay waxa loo yaqaano faafinta dhinac walba ama unidirectional, waxa badan waxa loo yaqaano ampereka. Amperekaasi waxa uu sameeyaa wax la yidhaahdo boodbood. Boodboodka uu sameeyo waxaa ka dhasha electric magnetic field. Magnetic fieldkaasi ayaa ah qofka ka waxyeelaya, kaas oo u baahan in la xadido. Maaha bir walba, waa biraha qaar. Waxay ku xidhan tahay xawaaraha birtaasi leedahay iyo power radiationka ay birtaasi tuurayso. Birtu waa inay lahaataa grounded systemka. Biruhuna waa in aanay u dhowaan, gaar ahaan waa in biraha loo kala saaraa laba: kuway ku soo dhacayaan iyo kuwa sii tuuraya. Kuway ku soo dhacayaan ayaa ka awood badan kana waxyeelo badan kuwa ay sii tuurayaan.
Aad baa mahadsantay. Waagaag, daawadayaashaan ku noqon doonaa khadka telefoonka ayaan dib ugu noqon doonaa haddii Alla yidhahdo, anoo jecel ee daawado kasta inuu soo yar koobo si daawadayaal fara badan markaasi aynu fursad u siino.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga ugu horeyn?
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cabdiraxmaan Samatar.
Yuusuf, xageed ka soo hadlaysaa?
Hargeysaan ka soo hadlayaa.
Haye, tala ama su-aal, Yuusufow?
Injineerka waxaan weydiin lahaa, muxuu ahaaye, qalabkan uu leeyahay saameyn buu leeyahay.
Haye.
Ma qalabka ay isticmaalaan tviyadu mise waa qalabka isgaadhsiinta? Midda kale, biraha ayuu kusoo celceliyey. Biruha lafhaanteedu dee iyadu waa biro waxba ma soo dayso, muxuu ahaa, radiation ama signal ah. Wax soo daaya waxa wey waa qalabka isgaadhsiinta. Qalabka isgaadhsiintuna wuu qaybo badan yahay.
Haye.
Marka waxaan weydiin lahaa injineerka qaybta ugu sii khatarsan baan weydiin lahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha birta markii dhaweed waa kii ka jawaabay, ta kalena waan raacin doonaa, daawadaha ku-xigaan raacin doonaa haddii Alla yidhaahdo, si ay su-aalaha daawada inta la socota ay u yar kala duwanaadaanna waan jecel. Hallo, asalaamu calaykum. Waagaag, iska gaabi muraayadda. Markuu khadka telefoonku idiin dhaco fursad baan idiin siinaya. Qof waxaa laga yaaba isagoo muraayadii daawanaya inuu telefoonkiina markaasi uu soo garaaco. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga walaal ugu horeyn?
Cali Cabdi Axmed baa la yidhahdaa.
Cali Cabdi Axmed, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Haye, barnaamijka waad la socotaan filayaa, barnaamijka inaad daawanaysay.
Injineerka waxaan weydiinayaa.
Haye.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa.
Waxaan weydiinayaa injineerka.
Ha.
Anigu waxaan ka shaqeeyaa telecommunicationka kowdhe.
Haye.
Marka dhiisaskanaan caleemad gareeyaa, sektaradaan xidhaa, waxaasaan qalabkaasaan xidhaaye, qofka waxyeeladiisa ka waran.
Dhiishashkan kuwan muraayadda laga Kuwan laga daawado muraayadda miyaa, tviyada?
Qofka ka shaqeynaya waxyeeladiisa. Dhiisaskan shirkadaha ee dhiishkan shirkada ee towerka ku xidhan.
Ha, dhiishashka.
Ma fahantay?
Si fiican.
Kaasaan ka shaqeeyaa, dhiisaskan caleemad gareeyaa, labada dhiishood laba tower ku kala xidhan baan isku caleemad gareeyaa. Qalabkaasaan ka shaqeeyaa, towerkaan u baxaa. Bal ciladii qofka wax ciladay ku keenaysa iga
Ama siduu uga taxadiri karaa qofka hawshaasi haya oo kale, macnaa?
Ya walaal.
Si fiican baan u fahmay.
Ha, bal qofka cilada ay ku keeni kartay, xanuun wuxuu ku shucaaca ku keeni karo.
Ha Ama siduu uga taxadiri karo qofka hawshaasi hayaaba dabcan.
Hay.
Aad baa umahadsan tahay, Cali Axmed, engineer.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye, marka aad xidhayso birtan, marka hore birtu waa inay bakhtiisnaataa. Haddii aanay birtu bakhtiisnayn, waxa importana in aad sidan karto aaladda magnetic fieldka kuu sheegaysa. Aaladdani waxa ay ku tusaysaa Powerka birtaa aad koraysaa inta uu leeyahay. Haddaba powerkaasi marka uu kaasi ku tuso ayaa waxa aad u baahan tahay saddex wax inaad ogaato. Saddexdaa waxay aad ogaanaysaa waxa ay yihiin: marka u horeysa waa inaad isticmaashaa calculationka electrical magnetic fieldku inta uu leegyahay ee birtaasi ama waxa aad xidhaysaa ama areadaa aad joogtaa inta uu leegyahay. Marka aad hesho distanceka ama waxa loo yaqaan log dBs, taas oo ku tusaysa powerka ay birtaasi ama waxa halkaa aad joogtaa inta ay tahay, marka aad ogaato, haddii aad square root of aad ka saarto dB-ga aad hesho, square rootka aad ka saartaa, waxa uu ku tusi doonaa inta aad u jirsanayso khatarta birtaa aad koraysaa inta ay leegtay. Laakiin waxa aan kugula talin lahaa, haddii aad u shaqayso, inaad soo qaadato radio magnetic fieldka measuring gareeya ama qiyaasa.
Haddaynu dib injineer ugu yar celino labada su-aalood kale qofka aan raacino, su-aasha hore inoo soo weydiiyey: ma birta towerka mise bahaladan ku xidhan? Had iyo jeer waxaad arkaysaa bir ay ku xidhan yihiin intaasoo bahaloodoo qaybkiya iyo bir ay hal mid uun dhakada kaga xidhan tahay oo kale, iyo su-aasha ah qaybtan isgaarsiinta telefoonada mise tan warbaahinta, labada tee dhib badan labada su-aal?
Horta eeg, waa inaad mid fahantaan: ama isgaarsiin ha noqoto ama warbaahin ha noqoto, bir waliba way leedahay xawaare. Xawaarihu ma aha ka wax dila, waxaa dila xawaaraha lagu larayo waxa loo yaqaano carrier. Carrierha ay sidataa birtu ayaa powerkiisu haddii uu yahay, iminka kaba soo qaad bir ka mida biraha magaalada Hargeysa, bir ka mida biraha magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tuuraysaa 2.64 milliwatt waa dabka ay tuurayso. Dabkaasi marka aad u rogto xawaaraha ama electrical field magnetic fieldka, electrical magnetic birtaasi ay tuuraysaa waa 3.55. Haddaba drumskan lagu xidhaa, drumsku wax kale ma keenayo. Drumskani waxa uu firdhinayaa ama disperse ku samaynaya signalkii ku xidhnaa ee laga soo hagayay birta. Markaa macno ma samaynayso ma drumkaa tuura, laakiinse waxaa macno samaynaya birtaasi ma ka taagan tahay mana raacsan tahay halkii loogu talagalay ee radiationkeedu inta uu ahaa, ma yahay mid dadka waxyeelaya, ma yahay xaafaddaasi ka soo hor jeedaa mid grounded systemkii loogu talagalay leh. Haddii aanay lahayn, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo grounded systemka daaqadda, albaabka, inagoo aada uga hadli doona xalka ugu habboon ee biraha looga hortago.
Waa hagaag, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaashaan ku noqon doona haddii Alla yidhaahdo, iyadoo aad u tiro badan yihiin dabcan, oo aan filayo daawadayaasha la socday haddii su-aal uu jeclaan lahaa inuu la weydiiyo, uu daawadaha ka horeeya weydiiyo, inuu fursad siiyo daawadayaasha aadka u tirada badan khadka telefoonka ku jira. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiga injineerka waan salaamaya.
Aad baan walaal kuu salaamaya. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waxaa aan kusoo koobay CNN.
Si inaad noo faahfaahisaa fiicnaan lahayd, Cabdi Cali ama Cabdi Xasan ama aad magaca noo dhamaystirto.
Haa, Cali Maxamuud Maxamed.
Cali Maxamuud Maxamed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Injineerka waxaan leeyahay saddex moobil, saddexaa moobil aan leeyahay. Runtii aad baan ugu hadlaa, marmarna kulayl bay keenaan. Su-aasha ugu horreya waxaan weydiinayaa ee ah, habeenkii madaxaygaan dhigaa, haddaan madaxayga dhigo maxay horta dhibaato igu keeni karaan? Waa qodob. Qodobka labaad, markaan ku hadlayo kuleyl aada u fara badan bay badanaa bay u keenaan. Waan kuleylkaasi muxuu keeni karaa caafimaad ahaan? Qodobka saddexaad oo aan weydiin lahaa injineerka waxa weeye, birahan matalan taagtaagan ee magaalada dhexdeeda ka taagan oo dhowr jeer ka hadlay, matalan qaabkan ku xidhan ee kubadaha ama dhagaha siday dadku u yaqaanaan, ma siday ugu kala badan yihiin bay dhibaatada u keenayaan mise siday ugu kala yar yihiin?
Aad baa mahadsan tahay.
Intaasaan kusoo koobaya, saaxib.
Cali Maxamed, mahadsanid. Aad baa mahadsan tahay. Engineer, su-aalaha saddexdaad masraacna taa moobilada faraha badan uu isticmaalayo, saddex moobil buu tilmaamay inuu isticmaalo. Hadduu saddexda moobil madaxiisa dhigo, maxaa ku keeni karaa? Qaarkoodna waaba kululaadaan buu yidhi.
Haddii waxaan odhan lahaa saddexda mobile haddii aad u baahan tahay inaad isticmaasho, 1 meter gacantaadu intay leeg tahay ka foge. Haddii aanad ka fogeynin oo agtaada yaallo mobilkaasi, wuxuu raadinayaa signal. Signalkaa uu raadinayaa waxa weeyaan wuxuu kugu wareegsan yahay eriyadaada maskaxda. Wuxuu keeni karaa inta halkan kuma arag, laakiinse dadka dibadda waxyaabaha uu ku keeno waxaa ka mid a in uu veiniskaaga ama xididada dhiiggaaga uu qaar Ilaahay inaguma keenay, inta badan maskaxdu keenaa. Haddii aanad mobilka aada ugu hadlayso, aaladda Bluetoothka haddaan kuu macneeyo, waa aaladda adiga iyo mobilkaaga idiin dhexaysa, waa transmitter yaroo degta gashato. Haddii aanad taa awoodi karayna, isticmaal kan aad dhegta gashanaysa, headphoneka. Haddii uu 2.5 millimeter uu kaa fog yahay mobilkaagu oo aad intaa doonto aad ku hadasho, waxba kuma yeelayo. Balse waxa ku yeelaya marka aad mobilkaagu uu kululaado, uu xoog u kululaado. Calaamadda ugu horreysay dareemaysaa waxa kow ka ah halkaa dhegta iyo eriyadaa aad ku hayso oo dhani inay ku kululaadaan. Haddii ay taasi dhacdo, mobilkaasi muu soo marin waxa loo yaqaan EMC. EMC guna waa aaladda kantaroosha frequencyga ama waxaan loo yaqaan bouncing ba waxa la yidhaha baa jira, kaasoo signal processingku uu keeno. Waxoo dhana waxay iskugu soo ururayaan mobilkaasi waxa aanu lahayn, sida kii aan la dhan halkan ka qaaday een la dhan ku waxa weeyaan ku qiyaasay, waxa aanu lahayn aaladda loo yaqaan link ama bonding.
Link.
Bondingaasina waa ka idiin dhexeeya adiga iyo shucaaca.
Habeenkii markaan seexanaya buu wana isaga dhigaa madaxa ama barkimadoo kale. Dadka qaar mobilka hoos geliyaan, qaarkoodna madaxay dhigaan si ula socdaan marka lasoo garaaco kale.
Waxaan kugula talin lahaa inaanad marnaba madaxaaga ag dhigin, weliba habeenkii. Haddii moobiladaadu ay ka badan yihiin laba, waxaan kugula talin lahaa inaad iska fogeyso ood weliba 1 meter ka fogaato, waayo halka mobileed sidataa, averageka mobilku marka uu unitiska isticmaalayo, unitiska mobilkaasi uu sitaa, had iyo jeer qolada la yidhaahdo waxa weeyaan FCC oo ah Federal Communication Commission Communication ayaa waxa ay soo saareen aaladdii u dambeysay ee iminka soo baxday 4 bilood horteed in mobilka uu dabkiisu uu ka badan yahay helista signalka waxa loo yaqaano sine waveka ama hirka. Marka uu kor u dhaafo 0.004 inuu wax kugu keeni karo. Marka saddexda mobileed sidataa waxa la yidhaahdo EIRB ayaa jira. EIRB gu waxa weeye waa totalka powerka uu mobile waliba isticmaalayo oo loo geeyey mobilkaaga kale eed gacanta ku sidataa. Labada aasoo laysku geeyey oo laga jaray logga waxa ay ku siinayaan powerkaa aad mobilkaa aad sidataa inta uu leegyahay, kaas oo wax ku yeeli kara. Marnaba kuma idhaahdeen madaxaaga dhig.
Aad baa mahadsantay. Waxaan ku noqon doonaa daawadayaasha haddii Alla idhahdo, dib ugu noqon doonaa oo siin doonaa maadaama tiro badan yihiin, anoo isla raacin doona kana raali gelinaya daawadayaasha khadka ilaa mirka barnaamijkan bilowna ku jira. Hallo, salaamu calaykum. Iska gaabi daawada muraayadda, waktina si daawadaha kale si aad usoo koobto su-aasha haddii Alla yidhaahdo. Daawadaha waan ka gudbi doonaa, ka ku-xigaan u gudbi doonaa si aan wakti u siiyo daawadayaasha kale. Markuu ku dhaco daawada telefoonka, markiiba isku day inaad markiiba ka jawaabto oo muraayadda aanaad kusii habsaamin. Hallo, salaamu calaykum. Waa ka gudbi doonaa daawadahana haddii Alla yidhaaho. Daawadaha ku-xigaan usoo gudbi doonaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, assalaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Ka gudbi doonaa daawadahaasi. Daawadayaal, in fara badan barnaamijka live maadaama nugu jirna, waxaan ku celiliyaa inaad inta badan isku daydaan inaad muraayadda iska gaabisaan. Hallo, salaamu calaykum. Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Magacayga waa Cabdirasaaq.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa, walaalo?
Halo.
Waan ku maqlaya, walaal, muraayadda iska gaabi. Halkeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Haye, barnaamijka waad la socotaa filayaa.
Haa.
Haddaba tale iyo su-aal daawadayaashoo tiro badan awgeed, walaala, soo gudbi.
Markan habeenkii isticmaalay internetka, habeen habeen waxay fitaanka kaga tagaan oo isticmaalaya.
Waan gartay.
Marka muxuu igu keeni karaa?
Marka waxaad isticmaashaa kan bilaa xadhigga wirelesska baad isticmaashaa shidan?
Haa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa jiraan guryo badan, injineero, wirelesska inta xaafadda ama ka aan xadhigga lahayn sharing dhowrka qof isticmaali karayaan, isagoo shidan in laga tago oo qolalka kolba kaa doonto aad ku isticmaali karto isagu.
Waxa weeyaan wifi-gu waxa weeyaan wax sidaa usii ridan ma laha hadduu shidnaaday iyo haddii kale. Haddiise uu gurigaasi uu yaallo in ka badan saddex microwave, waxaa cuntada lagu diirsado ah, waxa weeyaan waxaa habboon inaad iska baktiiso.
Kii kale internetka laga gelayay bay jeedaan, internetka la isticmaalayay. Isagu wax dhibaato fara badan. Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha fursad siin doona haddii la yidhaahdo khadka telefoon. Alo, salaamu calaykum.
Hello.
Ha, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Waa magacaygu waa Xasan Maxamed.
Xasan, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye Xasan, barnaamijka waad la socotaa filayaa.
Si fiican baan ula socday.
Haye, tala ama su-aal?
Tala-aan baan soo jeedin lahaa.
Haye.
Injineerka waxaan odhan lahaa dee injineerka meel walba waa laga daawanaya.
Haye.
Waxaanu ka sheekeynayaa waa wax nolosha muxuu ahaye ku xidhan tahay bulshadu.
Haye.
Marka waxaan odhan lahaa waxaad ummadda u sheegaysa ha ahaado wax waaqici oo la taaban karo.
Haye.
Dadka ku dhegaysanayana waxa laga yaabaa dad adiga kaaga aqoon badan waxaan inay jiraan.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa tala ahaan, markaad ummadda waxaan oo kale u sheegayso, waxa weeyaan waxaad hubto oo kalsooni lagu qabo. Aniga caawa dhan waan dhegaysanayey. Aniga wixii rasmiga ahayd ma taabanayo. Waxa weeyaan qalabkan isgaadhsiinta uu ka sheekaynayo. Aniga waxa weeyaan waa inaad qalabkii kala saari kartaa. Qalabkii isgaadhsiinta qaybina waxay la shaqaynaysaa mobilkii oo dadka o dhan haystaan, qaybina waxa weeyaan qalabka isgaadhsiinta qaybtii isku xidhaysa. Marka inuu sheego muxuu ahaaye qaybta rasmiga ah ee saameynta kule bulshada.
Waa qaybteede haddii aad adigu sida aad tilmaantay, qaybteed adigu odhan lahayd saameyn bay leedahay, maadaama aad tilmaamayso inaad intaanu tilmaanay in ka fara badan aad hayso?
Anigu kolley de waxaan odhan lahaa isagaa haboon inuu sheego oo matalan oo kale maadaama halkaa lagala socdo inuu wixii wax saxa ummadda u gudbiyo.
De waxaan caawa o dhan ka hadlaynay.
Marka sidaa u eegto qalabkan isgaadhsiintii bulshada saameynta oo la odhan karo uu yeelanaya, probabilityga ku yeelan kartaa waxa weeyaan aad bay u yar tahay. Waayo qaabka muxuu ahaayey qalabkan isgaarsiinta qaybna waa qaybtii microwave systemka ee transmission systemka ahayd, qaybna waa qaybtii muxuu ahay GSM systemka ahayd ee la shaqeynaysay moobilada.
Waan gartay.
Qaybta moobilada la shaqeynaysaa way ka frequency yar tahay qaybta kale ee laliska. Qaybta kale ee laliska markaa iyadu waxa weeyaan waxeedu waa directional, ma aha muxuu ahay signalkeedu broadcast, macniga mid faafayo oo wada gaadhaya maaha, waa wax line of sight raacaya, hal beam oo kalu raacaya.
Axmedow.
U shaqeynaya qaabka marka tooshka la shido meel dhasla lagu shido siduu ilayskiisii oo kale u shaqeynaya. Markaa kaasi inta badan hawaduu maraa, waana ka frequency-ga badan kaasi. Markaa inta badan ma soo gaadho muxuu ahaaye dadka wax dhibaataa, waayo hawada sare u ka maraya. Kan kale frequency-giisu yar yahayna, maadaama frequency-giisu yaryahay, probability-ga dadka uu ku dhibi karaa ama problem kusoo gaadhsiin karaa boqolkiiba muxuu ahaaye waxaan aad bay u yar tahay.
Waay Axmed.
Marka waxaan odhan lahaa injineerka kula talin lahaa dadka waxaad u sheegaysaa
Axmed, Axmed, Axmed oo khadka ha ka bixin, injineerkaa siin doonaa kadib si aad idinku wada sheekaysataan haddii ala yidhahdo. Waqti baan ku siin doonaa haddii ala yidhaahdo.
Haye.
Anoo si toosa injineerka u gudbin doona, bal kadibna khadka si toosa ugu jira, ka bixin waxoogee. Injineerku si toosaa kula hadla.
Horta waad mahadsan tahay, aaraadana way wanaagsan tahay, taladana in laysku weydaarsadaa waa mid meesha ku jirta. In horta xaqiiqada meesha taallaa waxaad ku dhufatay beamka ama tooshka. Horta kala saar laba: Microwave, microwave-ku waa light, lightkuna waduu raacaa, waa runtaa. Laakiinse iminka waxaa tidhi GSM. GSM-ku waxa uu leeyahay a number of carrier. GSM-ku wuxuu leeyahay 4.4. Waxa uu kaloo leeyahay anteenada loo yaqaano axations. Anteenada dB-gaygu waa 17. Marka aad ka tagto, power transmissionkiisu waa 46. Haddaba waxa weeyaan waxa aad sheegaysaa ha isku qaldin. Marna waa electrical magnetic field oo waxa weeyaan waa RF. RF-ka iyo waxa weeyaan iyo dabkuna waa laba kala gaara. Haddaba RF-ka taan anigu kaaga jeedaa waxa weeye, wax waliba waxay ku xidhan tahay waxa aad lalinaysaa iyo halka aad u lalinaysaa inta uu yahay. Maaha waxaan anigu samaystay, maaha waxaan anigu ka soo horjeedo. Haddii aad arkayso bahalkaasi, waa aaladda loogu talagalay, waana tii ugu dambeysay ee lagu tilmaamo waxa weeyaan waxaa loo yaqaan electrical magnetic fieldka ee telecommunicationku uu leeyahay. Haddaba aniga oon deep down u gelaynin, waxay ku xidhan tahay wax waliba xawaaraha ay birtu leedahay iyo inta aad u jirtaa inta ay yihiin. Aniga oon deep u sii gelaynin oo programku uu intan ka badnaan doono, kuwa dambaad ku daawan doontaa, insha Allah.
Axmed, waad fahantaan filaya, soo maaha?
Injineerka waxaa weydiin lahaa kelmadan electromagnetic fieldkan uu kusoo celcelinayo.
Ha.
Halo?
Waan ku maqlaya, Axmed, haye.
Kelmadan engineerku kusoo celcelinayo electromagnetic fieldka uu leeyahay, waxaa weydiin lahaa xaddiga ugu badan ee qofka bini-aadamka jirkiisa ay saameyn ku yeelan karto ama xaddiga ugu yar ee ay magaranaysaay aanay saameyn ku yeelan karin.
Haddii aad isticmaasho qaaciidaa jirta, qaaciidada aad su-aashaa aad i weydiisay adiga ayaa la soo bixi kara adigoo isticmaalaya qaaciidada loo yaqaan V over M. Waxa weeyaan oo bracket aad furtay, milliwatt inta uu powerkiisu yahay oo loo qeybiyey areada aad doonayso oo lagu dhuftay 0.5. Su-aasha aad i weydiisay inta aad doonayso ayaa xadidkayga kaaga soo bixi kara. Marka aad taa heshana, waxaad u bedeli kartaa logarithm. Logarithmka qaaciidadeeda haddaan ku siiyo, waxa weeyaan waa 10 oo lagu dhuftay log times 10. Waxaa halkaa kaaga soo boodi doonaa isna magnetic fieldka aad doonaysaa inta uu yahay.
Aad, Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal fara badan baa khadka ku jira oo aan siin doonaa fursadooda. Adna wakti aad u badan baan runtii kusiiyo, kuga filan baan u malaynayaa. Aad baana kaaga mahad celinaya runtii, si aad baanad u mahadsan tahay. Waan ka gudbi doonaa haddii ala yidhaahdo daawadayaasha kale khadka telefoonka ku jira ayaan u gudbi doonaa oo markaasi iyagana aan siin doonaa fursadda. Hallo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawow. Ugu horreyn magacaaga. Magacaaga wal.
Waxaa la yidhahaa Siciida, waxaa la yidhahaa Siciida Cabdiraxmaan.
Siciide Cabdiraxmaan, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan doonaya Sweden waaye. Waxaan doonaya inaan ogaado laptop baan haystaa, laptopka aad buu kulaadaaye. Bal ii weydii, walaalo.
Waa hagaag, Sweden baad ka soo hadlaysaa, laptopka.
Sweden.
Ha, si fiican baan kuu fahmay. Markaa laptopka aad isticmaalaysaa kululaanaya miya?
Haa, laptopka haa. Bal ii weydii xaajiga.
Aad baa umahadsan tahay. Injineerkan weydiin doonaa. Injineer, Saciide Cabdiraxmaan Sweden ka soo hadlaysa waxay leedahay laptopka marka isticmaalaya isaga laftirkiisa kululaanaya, maxaa marka?
Wallahi laptopka dee waxa weeyaan lama ma qiyaasin. Waxa weeyaan way leeyihiin ba magnetic fieldka, laakiinse in iska bedesho hadday Sweden joogto uu kululaanayo, optionka ugu waa in iska bedeshaba. Yeah.
Marka isaga waa sax, waa si fiican. Ana gaadhaan filaya si daawadayaasha ku xigaan siin doonaa haddii la yidhaahdo khadka telefoonka ku jira iyagana aan fursad u siin doonaa insha Allah. Hallo daawada, iska gaabi muraayadda, kadibna fursadda maanta o dhan baa laga yaabaa in inta khadka aad ku jirtay, kadibna fursadda uga faa'iidee boqolaal kale oo daawadayaal oo doonaya iyaguna su'aalo ay weydiiyaan ama waktiga maanta o dhan ku jiray. Ha, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Maxamed Axmed baa la yidhahdaa, walaal.
Maxamed Axmed, halkeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa.
Haye Maxamed, barnaamijka waad la socotaa filayaa.
Haa walaal, waan la socday. Waxaan doonaya inaan injineerka weydiiyo su-aal.
Haye Maxamed.
Su-aashaasi waxa weeyaan walaal, baalana teelooyinkan xaafadaha dhexdooda laga taagayo ee isgaarsiinta.
Maxay saameyn ku yeelan karaan dadka ku hoos nool amba bii'ada ku degan?
Inkastoo barnaamijka intiisii horena aan kaga hadlayna arrimo kale, haddana fursad baan u siin doonaa si kooban inuu kugu sharaxo. Daawadaha ku xigaan see raacin doonaa, maadaama oo daawadayaal fara badan barnaamijka bilowgiisii aan ka hadalnay inay arrimahaas iyo kuwo kaleba dabcan ka iman karayaan. Hallo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Walaal, magacaygu waan Yaale Maxamed Ismaaciil.
Ayaala, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Ya?
Ayaala, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka saalaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shiboorama.
Haye ayaala, adoo iska gaabinaya muraayadda ama telefoonka kala durkaya, si kooban tala ama su-aal kolba inta aad soo gudbinayso.
Walaal, waan ka fogaaday. Waxaan ku weydiinayaa bahalahan anteenadan dhaadheer xaafadaha laga taago, qaar ayaa way kala duwan yihiin xawaarahooda.
Haye.
Qaar ayaan lahayn oo waxa weeyaan qaar waxa weeyaan kuwa leydharka, qaarna waxa weeyaan kuwan wararka laliya iyo kuwan kale. Deedna Sidee bay u kala xaduwan yihiin, gaar ahaan bahalahan leydha satellite-ka iyo iyaguma isku mid baa?
Waan gartay.
Waxa weydiin lahaa injineerka.
Birahan gebigooda wada taagan. Aad baad umahadsan tahay injineer. Waa israacin doonaa dadkoo tiro badan awgeed, si aynu su-aalaha sida isugu dhow dhow yihin hadhowto aan isugu ururino. Daawadayaasha khadka telefoonka aan siin doona, daawadayaal aad u tiro badan ayaa ku jira. Anoo haddii la yidhahdo uga mahad celinaya daawadayaasha waktigooda faraha badan intuu barnaamijku socday doonaya inay ka qayb galaan, haddana aan fursad u helin. Intii nasiibka u heshana waan kusoo dhaweynaa haddii la yidhaahdo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo. Hagaag, waan ka gudbi doonaa isagana, daawadaha kuxigaan gudbi doonaa haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, fursadda maanta o dhan ay khadka telefoon ku jirta, markaa muraayadda haddii la yidhaahdo ha ku habsaamina, telefoonka igala socda. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Hagaag, daawadaasna waan ka gudbi doonaa. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ugu horreyn walaal, magacaaga?
Sheekh, waa Maxamed Ismail.
Haye.
Haa.
Telefoonka igala soco walaalo, magacaaga mar kale ku celi ee halkaad joogto si degan isku wada raaci. Aad baan uga raali gelinaya dabcan khadka telefoonka, laakiinse haddana qofka in fara badan buu ku habsaamaya muraayadda. Aad baan daawadayaal in badan ku celiyay barnaamijka. Calaykum assalam waraxmatullahi barakatu. Magacaaga ugu horreyn walaal, telefoonka igala soco. Hallo, magacaaga? Hallo.
Cabdullaahi Xasan Aadan.
Cabdillah, halkeed ka soo hadlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Xageed ka soo hadlaysaa, Cabdillah? Telefoonka igala soco.
Waxaan kasoo hadlaa Soomaaliya, Hiiraan.
Xagee?
Haye, Soomaaliya, Hiiraan.
Hiiraan.
Soomaaliya, Hiiraan.
Hiiraan, si fiican baan u gartay.
Haa, Hiiraan Jallaf.
Barnaamijka waad la socotaa filaya.
Si fiican.
Haye, tala ama su-aal, midda int kolbataad soo gudbinayso.
Waxaa weydiinaya bas injineerka ayaa weydiinayaa su-aal. TV-ga la fiirsanayo ama miyaaradda la fiirsanayo, indhaha wax may u taraan mise waa oo iska caadi, mise wax oo indhaha la iskala xijin karo ama waxuu ahay ma jira? Intaasa weydiinaya injineerka.
Aad baa mahadsan tahay engineer. Haddaan isra raacino inaga oo dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, Hiiraan ninkaa ka soo hadlaya, aan tiisa ka bilaabi doono oo ah inuu muraayadda laftirkeedu shaashadan qofku daawanaya indhaha iyo qalab iyo magnetican aan ka hadlayna inay leedahay iyo qeybihii kale haddaynu ugu celino birahan taagan, isagoo kuwa leyrhka aba ku dareeba daawadaha suu yidhi, iyaguna maxay ku kala duwan ama halis may leeyihin? Si guud haddaynu isku wada raacina inta.
Runtii horta shaashadda waxa weeyaan may waxa weeyaan waxba kuma yeelayso, ma laha magnetic field. Waxna waa la wada testing gareeyay oo ma laha tan in meelaha dabka halka ma lihin inagu weli, laakiinse meelaha transmitteradu ku xidhan yihiin way dhalin karaan haa, waana waxayna u baahan yihiin qiyaas, in la qiyaaso oo la eego inta ay tahay. Taasaa lagaga jawaabi karaa jawaabta ay doonayaan.
Sax. Biraha qaarkood buu yidhi bahalada ku xidhan kuway ku kala badan yihiin, qaarna mid baa ku xidhan biraha, markaa sida u kala badan yihiin ba u kala badan yihiin buu leeyahay.
Bir waliba waxay ku xidhan tahay. Eeg, su-aalaha qaar isku wada midabaa layna weydiinayaa. Waxa weeyaan birahani maaha inaad sas ka qaado. Birahani waxa weeye marka hore inaad ogaataa wanaagsan ama bir walba lagu xidho xawaaraheega. Averageka biraha loo baahan yahay in laga fogaado waa inta horaan kuugu sheegay, waa inta 20 40 u dhaxaysa.
Waxayse ku xidhan tahay dabka ay tuuraysaa inta uu leegyahay iyo lalinta ay lalinaysaa. Waxa weeyaan waa short wave iyo marka ay far field waxaana yidhaahdaan ay tuurayso. Marka waxa weeyaan adigoo oon cuqdad ka qaadin birtii, in aad birtaasi meeshar garayso oo aada ogaato waxa ay dab leedahay ayaa wanaagsan.
Ejna, aad baa mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka waxaa odayaasha tirada badanaan siin doonaa dhowr qof, kadibna xalka oo qaybta ugu muhiimsan aynu ugu talagalnay ayaynu barnaamijka idigu soo gudbin doonaa inuu gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Marka waxaan siin doonaa daawadayaasha u dambeeya dabcan ee barnaamijkan waktiga iyagana aan fursada siin doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam walaal, ugu horreyn magacaaga?
Waa magacaygu waa Ismaaciil Cabdi Ibraahim bale ah.
Ismaaciil, halkeed ka soo hadlaysaa?
Magaalada Burco.
Haye Ismaaciil, barnaamijka waad la socotaan filayaa.
Waa la socdaa walaale, waxaa weydiinaya ninka profesorkaa ayaa su-aal weydiinaya.
Haye.
Waxaan weydiinayaa birahani inay khatar yihiin waa la wada ogyahay. Nimankii ganacsadayaasha ahaa ee lahaana way dee daawanayaan ama way og yihiin dhibaatada uu shacabka ku leeyahay.
Gartay.
Marka waxaan u sheegayaa, waxaan weydiinayaa markaa inay dee ay qaar badani oo shirkadaha ay ka cadhaysan yihiin, maadaama 4 milyan oo Somaliland dee dadka ku nool inta ganacsanaysaana waa wax yar.
Waan gartay.
Saameynta ay ku leedahay markaa iyagu birtii kugu qori maayaan, waa arrintaasuu wax ka dilaa, ma garata?
Haye.
Marka waxay u baahan tahay dee in loo bareero oo yani profesorku ciidankiisa soo kordhiyo iyana waxqabadkooda soo kordhiyo.
Dabcan telefishinka qarankan ku casuumi doonaa barnaamijka dooda haddii ala yidhahdo, iyagana wixii ra'yiye iyo talo qoladaas anagoo aad usoo dhaweyna ka telefishin ahaan baan fursad siin doonaa haddii ala yidhaahdo. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya dabcan waktigaad nala soo xidhiisaba iyo tala ahaanba waan u qaadanay arrintaasi. Waxaan ku gudbi doonaa haddii ala yidhaahdo daawadaha ku xiga ee khadka telefoonka ayaan isagana fursad u siin doonaa inuu barnaamijka gebagabadiisa. Daawadayaal fara badan baan ka raali gelin doonaa barnaamijka inaanan dhammaantood ay ka wada qayb qaadan karin, laakiin intii macquul noqota inay barnaamijka nagala qayb galaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga ugu horeyn?
Magacayga waa Maxamed Abukar Maxamed.
Maxamed Abukar, xaggeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa, si waa Hargeysa.
Haye Maxamed Abukar, barnaamijka waad la socotaan filaya.
Ha, waan la socdaa, ha.
Haye, tala ama su-aal adoo soo koobaya walaal, dadkoo fara badan awgeed si kooban.
Waxaan injineerka weydiin lahaa su-aasha ah, waxaan joogaa meel meherad ah oo telefoon leen baan ku hadlaa.
Haye.
Markaan leenka markaan ku hadlayo dadka aan ugu shaqeynayo ayay dhegta iku laataa, ma garatay? Inta badan saacado ama nus saac ama 20 daqiiqo ayaan ku hadlaa, ma
Si fiican.
Waxaan doonaya injineerka taa inuu wax iga oran lahaa, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, aad baan kaga mahad celinaa. Daawadaha ku xigaan u gudbi doonaa isagana haddii aan la yidhaahdo oon fursad u siin doonaa si aan su-aalaha isku wada raaraacina, kadibna xalka oo qaybta ugu muhiimsana aynu ugu gudbi doono. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waxaa la dhahaa Cabdullaahi Sheekh.
Cabdillaahi Sheekh, barnaamijka waad la socotaan filayaa.
Si wanaagsan, iminkaan kasoo yar qayb kale ha.
Haye Cabdilaahi, tala ama su-aal walaal si kooban, kolba inta aad soo gudbinayso adoo soo koobaya.
Waayo, waxaan weydiin lahaa qaybta muraayadaha sameeya, marka qaybka jaban markaan raseeyo muraayadaha mise maadaan ku weydiin mise?
Injineerka si toosa u maqlayaa, wad. Haye.
Asalaamu calaykum.
Si fiican.
Hay.
Haye, muraayadahaas ka soco Cabdillahi, si toosaad hawada ugu jirtaaye.
Waa markaa qaybtan tviyada muraayadaha ayaan sameynaa, meel baan ku rasaynaa.
Waan gartay.
Marka ateenadu markaan fadhino ateenada naga tagta.
Waan gartay.
Wax jirka ah imika waqtiyada qaar ateenada markay naga tagta wax jirkaa dadka mi waxyeelaya intaa nala fadhida.
Si fiican, waa aad baa mahadsan tahay Cabdilaahi. Daawadaha ku xigaan u gudbi doonaa haddii alla yidhaaho, isagana fursad u siin doonaa daawadaha khadka telefoonka ku xiga. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Daawada iska gaabi, fursad baan ku siin doonaa. Maanta o dhan baad khadka ku jirtay, markaa muraayadda iska gaabi, telefoonka igala soco intaanan kaa gudbin haddii alla yidhaaho. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Waagaag walaal, magacaaga ugu horeyn, adoo codka kor u qaadaya. Xuseeno, xagee ka soo hadlaysaa? Haye. Ha.
Codkaagu aada u gaaban, waxaan u fahmay inaad leedahay birtu intee bay qofka wax yeeli kartaa hadduu ag degaya ama uu la joogo. Aad baad u mahadsan tahay. Jawaabtun baad haddii ala yidhaahdo aan u gudbin doonaa daawadaha ku xigaan, isagana khadka siin doonaa haddii ala yidhaahdo. Ha, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam barakaatu.
Walaal, magacaaga ugu horeyn?
Magacayga waa Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim, halkeed ka soo hadlaysaa?
Yaalo, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye Maxamed, si kooban daawadayaasha fara badan, gebagabadii barnaamijkana waan ku jirnaa, adoo soo koobaya walaal, tala ama su-aal.
Ha, horta aad baan idin salaamayaa adiga iyo injineerkaba.
Aad baan ku salaamayna anuguna.
Runtii Dee wax badan baad ayaad ummadda u kordhiseen. Waxaan doonayay inaan ogaado bahaladan taawaradan magaalada meel walba ka taagan. Kulley in badan baad ka hadlayseen caawa oo dhan.
Si fiican.
Laakiin waxaan doonaya in si qeexan in uu soo bandhigo injineerka dhibaatada ay bulshada ku leedahay taawaradaas, bulshadana ay wax iska qabtaan oo dee aanay dee u eegin laba qof oo ka ganacsanaya, mataqaanaa, dee eeganaya macaashkooda.
Aad baa Maxamed u mahadsan tahay.
In lagu baraarugsanaado de waan dareemi karnaa dhibaatada ay leeyihiin bahaladaas.
Si fiican Maxamed, mahadsanid. Aad baa mahadsantahay Maxamed. Barnaamijyo kalan kaga hadli doonaa haddii la yidhaahdo, kuwana in aadan ka hadalna. Aad baan kaga mahad celinaa. Daawada u dambeeyaa khadka siiya, kadibna aan ku noqdo xalka iyo gebagabada, anoo aad uga raali gelinaya daawadayaasha tirada badan ee barnaamijyo kale aan dabcan isugu iman doono. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga ugu horeyn?
Waa Xalimo Cabdi baa la yihahdaa.
Xalimo, barnaamijka waad la socotaa filaya.
Haa walaal, waan la socday si fiican. Waxaan doonayaa, maxay atay, moobeelka habeenkii in ahaa injineerka inaad ii gudbiso oo ii weydiiso su-aal baan weydiinaya. Habeenkii moobilka madaxaygaan gashadaa.
Haye.
Haa, waan la socday walaal, si fiican.
Waagaag, markaa hadda si toosaad hawada ugu jirtaa, waa soo gaadhay injineerkii annaga. Markaa waxaad leedahay mobilkan habeenkii madaxa dhiga, marka maxaa dhibaato yeelan karaa, soo maaha?
Haa walaal, maxaan dhibaato yeelan karaa?
Haye Xalima, jawaabta baan la socon doontaa haddii la yidhaahdo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasha tirada badan khadka telefoon ku jira iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Aad baa daawadayaal idiga raali gelinaya in gabagabada barnaamijkeena soo gaarnay aanan fursad u wada heli karin dhammaanba dadka tirada badan ee arkay khadka telefoonka ku jira. Barnaamijyo kale oo toosa haddii la yidhaahdo ayaan ka qaadan doonaa, intii waqtiga heshayna iyagana fursadoodan siin doonaa. Engineer, si guud aan isugu soo wada koobna markaasi haddii la yidhahdo intaynaan xalka u gelin, su-aalaha ugu faraha badan ee layna soo weydiiyey waxaa ka mid ahaa ninkaasi yidhi lineka telefoonka, lineka caadiga ama substation ama meeshan ka shaqeeyo aad bay dadku ugu hadlaan, markaa wax ku kululaada baalkan ay dhegta ku qabanayaan oo lineka ah. Daawadan kale wuxuu yidhi muraayadihii baan ka shaqeeyaa, meel muraayadahan screenka ayuu sameeyaa, deetana ateenooyinkan ayuu inta badan mar naga taga ama muraayadaha faraha badan markay wada shidan yihiin iyaguna inay dhibaato leeyihiin. Qaybahan kale ah iyagana mobilka gabadhinimada xageliso iyo qaybo kale isku dhawaaya dhibaatada ay yeelan karto. Si guud markaas kugu soo wada koobna haddii aynu ku horeyno arrimahaasi intaynaan xalka u gelin.
Horta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Tan mobilka madaxa la gashanayo, taasi runtii way adag tahay, ha gashanin. Waxa weeyaan isgarab dhig meel ay u jirto, waxa weeyaan ama mitir ama mitir iyo badh. Waxa weeyaan had iyo jeer marka aad seexanayso ha isgarab dhigin, ma wanaagsana. Tan kale
Hadduu qofku iska xidho ma ka dhib yar tahay?
Way ka dhib yartahay, aad bay uga dhib yar tahay. Tan kale ee muraayadaha uu soo weydiiyey, maan fahmin runtii wuxuu uga jeedo. Ma muraayadda telefishinka?
Telefishinkaa sameeya buu yihi, muraayado badan baa wada shidan yihiin mararka qaarkood.
May, waxa weeyaan ma laha wax saawsay badan.
Daawadahan kale isaguna ina soo weydiinaya, daawadayaasha faraha badan intaynu ka hadalnay ba dhibaatooyinka ay leeyihiin bu iyaguna yidhi aad ha looga hadlo mawduucani maanta o dhan ka hadlaynay bay yihiin, iyagana aad baan uga mahad celinayna. Marka haddaba injineer, waxaan u baahanahay inaan su-aasha ugu muhiimsan aan kuu soo gudbiya maca o dhan aynu fadhinay. Sidee markaasi looga hortegi karaa ama laisaga ilaalin karaa hadday dhibaato leeyihin, dhibaatada aynu maanta ka sheekeynaynay oo bulshada ama shirkada ahaata ama cid kasta haata inu barnaamijyada baxal ku eegi doona, laakiin sidee bahashan looga badbaadi karaa ama wax looga qaban karaya?
Ta ugu wanaagsan ee la horta Ilaahay baa wax badbaadiya. Waxa weeyaan maaha un waxaan la leeyahay inaad rumaysato, balse waxa wanaagsan inaad adiga laftigaagu ku darto maskax waxaan laguu sheegayo oo aad eegto waxaan ima yihiin wax macno kuu samaynaya. Ta ugu wanaagsan ee la sameeyaa waxa weeye, haddii aad doonayso waxaan inaad xal ka ogaato, waa inaad ogaataa powerkeeda mid walba. Tan kale ee ah sidee looga badbaadi karaa ama waxaan loo samaysan karaa, guryaha taawarada u dhow oo dhani waa inay lahaadaan grounding systemka wax la yidhaahdo, guriga in lagu xidho, taas oo waxa weeyaan guriga square rootkiisa lagu xidhi doono bahal yar oo ka jiidaysa haddii ay any waxa weeyaan shucaaci uu guriga soo galo.
Waxaa jira rinji la mariyo. Waxaa kale oo jira in voilka bahalkii la odhan jiray oo loogu talagalay shucaaca oo isaguna.
Haddii aynu Soomaaliya jineeru yar eegno garoonkan lagu xidhayo, haddaynu yar luuqadeena caadiga waa ina dadku inala fahmi waayaan baa laga yaabaa ina daawanaya.
Waxa weeye, waxa ay leedahay birta dheeri, waxay leedahay waxa loo yaqaano groundka ama dhulka lagu aaso oo iminkoo kale danabkoo kale ka qabta. Gurigu wuxuu u baahan yahay bahashaa yaree kale oo shucaaca ka saaraysa oo lagu xidho daaqadaha halka uu guriga kaga beegan tahay birtu albaabka dhekadiisa. Waxaa isaguna jira maro loo sameeyey oo waxa weeyaan maradu waa mara kaneecaadkii oo kale, taas oo lagu eegayo in netka lagu dul xidho halka uu qofkaasi daaqada uu isleeyahay waxaasi way ka soo gelayaan. Waa netle xaasow, xaasawdaas oo kaa qaban doonta waxaa shucaaca soo qaba, waana ta ugu simbalsan ee la samayn karo. Laakiinse waxa weeyaan wixii ugu badan ee haddii qofkaasi uu arko inay birtaasi u dhowda, inay waxyeelayso, uu kaba bacaysan yahayba, waxa wanaagsan gurigiisa inuu grounded system ku xidho. Groundingku oo ah inuu gurigiisa baasheere shucaaca jiida Dhulka loogu taago.
Bir dhulka loogu taago. Aad iyo aad baa injineer u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waqtigiina qaaliga aad baan idiga mahad celinayaa. Daawadayaasha tirada badan ilaa hadda khadka telefoon ku jira iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii dabcan yidhaahdo, haddii alla yidhaahdo, barnaamijkan aan ku casuumi doonaa bal shirkadaha iyo injineerka iyo qeybaha soon aynu ku falaaqeyn doonaa arrimaha kuwan, kagana doodi doonaa sida ugu habboon oo telefishinka qaranka Somaliland uu barnaamijka dooda haddii alla yidhahdo idiin soo qabaqaabin doonaa. Waxaan aad iyagana ugu mahad celinaya akhyaarta ka qayb qaadanaya barnaamijkan ee sida tooska idigu soo gudbinaya, Xasan Baan Romo ka mid yahay, Farxaan Finad iyo markaasi Cabdi Cumar Jibriil iyo Ugaas iyo Axmed Qorsho xagga satellite-ka, Sidiiq iyo Axmed Xaaji oo markaasi iyaguna dhinaca localka Axmed Xaaji oo ku jira. Dhammaan akhyaarta kale ka qayb qaadatay ee dhinaca kaydka Siciid iyo akhyaarta kale dhammaantoodba, Siciid Ducay, akhyaarta kale iyo markaasi dhammaanba howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baa jirnaan mahadsantahay aad baa waqtiga qaaliga kaga mahadcelin.